Nimanka waxay gaadheen heer gogasha la iskuma dhaafee. Intay gogasha u dhaafeen ayaa Marwo Huda ayaa xataa nigaskeeda ka sheekeyn jireen. Waa rag waaweyn oo iidoora waxa ka sheekeyn jiray si Daahir Rayaale xilka ay uga tuuraan. Ma nimankaasaa ina odhan kara Daahir Rayaale annagaa dooranay, Iidoor waxa dooran waayey Gadabuursi, annagoo Iidooraa dooranayoo u codeyno, Gadabuursi waa u codeyn waaye? Ma caqliga lagaa gadaya inanka Gadabuursi oo eeg. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin balkaad naga daawanaysan waa Khadar Ayatullah. Haada waad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadeed ee idinku bilaaminaya waaqiciga dibindaabyada, qulqulada siyaasadda, been hawaasnimada iyo barobagandada saxaafadda laga wada. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan dabka isdul saari doonaa ama ay falanqeynteeda ku saabsan tahay ninkii been madow ama hunguri madow oo taangi weyn soo riixay. Foosto way dhaaftay, taangi weyn buu soo riixay oo Gadabuursiga inta layskugu soo rakibtay isagii adeerkii mid heela la idhaahdo oo bahashun saa mataqaana u karkariya iyo inta microphone iskugu soo rakibteen. Taasaan isdul istaagi doonaa. Muuqaalka buur madow iyo been madow baan idiin daari doonaa. Kabacdina bal wixii nagaga habboon baynu Gadabuursiga uga bildhaaminaynaa.
Aniga Samaroon saa ilama hadli karto. Wax alla waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Sababtana waan ku caddaynaya. Daahir Riyaale nin ka fiican oo madaxweynaha Somaliland soo maray heedhe laba jeer baa Isaaq doorta. Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa, maxaa case iyo bay ahaayeen iyo Habar Carfaan bubu waa la jiray. Burcay tageen, waxay dee naga rida. Annaga markii dee naga tagtay Samaroon, Samaroon idaa diiday inay dalka wax u qaybiso, inay dadka wax u qaybiso.
Way tahay, kaasi waa been madow oo la soo istaagay in Gadabuursiga uu is yidhi waxaad ku qaybin kartaa saxaafad iyo been iyo munaafaqad, in qolana korka la geeyo oo qolada Makaahil la ammaano, Daahir Rayaale oo loo ammaano si uu yahay Daahir Rayaale ansaar ay Makaahilku ka cibaadaystaan oo kale, Habar Cafaan iyo Maxad Casana la caayo, la idhaahdo iyagaa madaxweynaha diido, madaxweyne ku-xigeenba u ordayeenoo Burcay nugu yimaadeenoo Daahir naga riday nagu yidhaahdeen. Bal eeg, bal ninkaasi wuxuu la soo shir tagay daawo. Ninkani horta isma dhegeysto, isma dhegeysto. Markaa idin leeyahay daraad wuxuu caynayey Ciisuu leefleefaya, Gadabuursigu caynayay. Maanta Gadabuursigu leefleefayaa, uu caynayaa, mataqaana Ciisuu ammaanayaa. Shalay Hawiyuu caynayay, maantana Hawiyuu ammaanayay. Daraad Majeerteen buu ammaanayay, maantana Majeerteen buu caynayay. Macnaha qofkani mar walba halka dhuunigiisa yar ku jiro ayuu durmaanka ka tumaa. Weji male, qiyam male, dadnimo male, waxa uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waa odaygaa iska soo taagan, iska socda, maalinba meesha shilinka looga tuuro ayuunbuu budka la dul fuulayaa. Maantana Gadabuursigaa la yidhi mataqaanaa odaygii Xirsigaab baa kusoo diro. Habar Cafaan iyo Maxad Casi waxay diideen hubkii inay dhigaane, kabaha la dulmar baa lagu yidhi, iyaga kala shikisi. Horta Gadabuursigu ma kala shikinayo. Maanta Gadabuursigu waa midaysan yahay. Maalin ay ka fiican yihiin oy ka midaysan yihiin oy ka dadnimo fiican yihiin oy ka walaalnimo wanaagsan yihiin oy ka quwad badan yihiin oo 10,000 oo ciidan meelu joogaan oo 10,000 oo wiil u tababaran yihiin, maanta maalin Gadabuursi la gaadi kara maaha. Wuxuu yidhi Daahir Rayaale annagaa laba mar dooranay. Haddaa Daahir Rayaale uu leeyahay laba mar baan dooranay, waa nimankii laga fadhiyi lahaa aqalka Moorgan laga fadhiyi lahaa ee guriga Moorgan xataa ku bambeeyey, Iidoor bay ahaayeen. Nimankii Berbere ragga caddaankaa ku leynayay si Daahir Rayaale mataqaanaa lagu sababeeyo oo xilka looga tuuro, nimankii ragga caddaankaa Berbere ku leynayay Iidoor bay ahaayeen. Nimankii Daahir Rayaale ku lahaa dilaal noo dhuuntay ee soo dhaadhaca Iidoor bay ahaayeen oo ka nasan lahaa. Nimanka waxay gaadheen heer gogasha la iskuma dhaafee. Intay gogashii u dhaafeen ayaa Marwo Huda ayaa xataa nigaskeeda ka sheekeyn jireen. Waa rag waaweyn oo iidoora waxa ka sheekeyn jiray si Daahir Rayaale xilka ay uga tuuraan. Ma nimankaasaa ina odhan kara Daahir Rayaale annagaa dooranay, Iidoor waxa dooran waayey Gadabuursi, annagoo Iidooraa dooranayoo u codeyno, Gadabuursi waa u codeyn waaye? Ma caqliga lagaa gadaya inanka Gadabuursi oo eeg. Hadda xilligii Daahir Rayaale marka loo laabto, raggii ugu badnaa ololaha ku jira waxay ahaayeen Maxad Casiya Habar Cafaan. Habar Cafaan xataa diyaaradda lagu qaadayo gobolada ku tegaya waktigaa, dhalinyartu in badankoogu ma garanayaane, Habar Cafaan baa lahayd. Weliba nin Makayl Qayla ah baa lahaa diyaaradda. Bal ka waran, Raggaasi Habar Cafaan bay ahaayeen. Maxamed Case sidaa ka daalikeed. Marka maanta maxaa keenay inuu Habar Cafaan iyo Maxamed Case uu ka hor keeno Makaahil, si Makaahil iyo Habar Cafaan iyo Maxamed Case madaxa iskula galaan, Gadabuursiga la kala shaki geliyo, khawaaf la kala qaado? Horta reerkan reerkii maanta khawaaf kala qaadaya maaha Buur Madoowow. Sababtuna waxay tahay nimanka aad ataagaraynasaan waa niman Gadabuursiya, waa niman jiidaha jooga. Habar Cafaan waa hogaanka Gadabuursi maanta, meel loo dhaafo male, iyagaan ku daba tukana annagu. Maxaa Case sidaa ka daalikeed talo waxay noo gooyaan baan qaadanaa haddaan xataa Makaahilka nahay. Wax alliya waxaan maanta Habar Cafaan iyo Maxaa Case annagu aan ku diidanaho tolkaya ma jirto, waan iswadanaa. Laakiin waxaa la rabaa, maadaama ciidamada madaniga iyo deegaanadaasiba ay Maxamed Case iyo Habar Cafaan ugu badan yihiin, in iyaga mataqaanaa target laga dhigo oo Makaahilka lagu diro. War naguma diri kartaan. War anagu reer idinka mid ma nihin, jufo idinka mida ma nihin. Anagu reer Gadabuursi la yidhaahdaanu nahay, idinkuna reer Iidoor la yidhaahdaa tihiin. Soomaali noola mid unbaa tihiin, qabiilada Soomaaliyeed waad noola siman tihiin. Wax alaad noo dheer tihiin ma jirto. Keliya inaanu Ilaahay deegaan iska keen agdhiga mooyaane, wax kaloo aad noo dheer tihiin abtarsiinteenu isma soo gasho xataa. Marka in Gadabuursiga munaafaqada lagu sii dhex sii daayo, loo kala sheekeeyo, waxa waan kasoo gudubnay. 35 sannadood waxaad Gadabuursiga ku maamuleyseen isku dirka. Habar Cafaan baa kaa xun, maya Maxamed Casaa kaa xun, Makaahil baa kaa xun, maya kanaa kaa xun. Odayba oday baa lagu dirayay. Waxaa imika Gadabuursiga waa ka ilbaxeen oo way arkaan foostooyinka iyo doorka waanu baranay. Waxaa soo riixasaan dadkii waa idi barteen, generationkii waa idi arkaan. Maanta nooma dhuuman kartaan. Maanta oo kale maalin aada noo dhuuman kartaan ma aha, aada munaafaqadna na dhex dhigi kartaan. Laakiin dhalinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay, waad aragtaan sida mikrofoonada ay noogu soo qaadanayaan, siday shaarka inuugu soo xidhanayaan, siday cumaamadda inuugu soo xidhanayaan, sida inaga inoo maamuli lahaayeen bay rabaan reerkan. Ma reer ina maamuli karaa? Nimankan waa nimankii ka dhimanayey berigii horena Daarood baa idin xukumayey, maantana Daahir Rayaalaa idiin taliyo, nin Gadabuursiya idiin taliya. Nimankaasi way ka seexan waayeen, way gam-i waayeen. Bilaa calaykum, si ay Daahir un meesha u dhaafiyaan oy kaftanku wuu ka xidhamay Iidoor markuu Daahir Rayaala maamulayay. Waxaa lagu odhan jiray nin Gadabuursiya ina maamula. Berigii horena waxaa idin maamuli jiray Daarood, way ka dhiman jireen, way ka tuureen. Marka maanta haddaba ma annagana siduu inan Iidoora noo maamuli, iyagoo diiday nin Gadabuursiya inuu maamulo iyaga? Nama maamuli kara annagana. Inaan Iidoora cashuurtayada iyo deegaanadayada in adeero ka talin maayo. Inanka Gadabuursi markaa waa inuu waxaa fahmaa waaqicigaa, waa inuu soo jeestaa, waa inuu arkaa sida reerkiisa loo munaafaqadaynayo, sida layskugu diri jiray. Odayadu sidaasunbay u kala dusayeen. Odayga markay meesha tagaan ee Hargeysa madaxtooyadeeda Morgan ay tagaan, waxaa lagu odhanaya Maxad Casaa ku diidan. Odayga kalaa imanaya ee ka socda Habar Cafaan, Maxad Casaa ku diidan. Ka kalaa Maxad Casaa imanaya, Habar Cafaan baa ku diidan. Ka Makaahil baa imanaya. Waxaasunbay u kala sheekeeyaan. Odayo waxa soo kala laabta dabka aan kala qaadanayn oo Gadabuursiya, xataa isma odhanayaan, "War maxaynu isku haynaa? War bal soo fadhiista. War innagaa tole, inagu maxaan isku diidanahay?" Xataa way is odhan waayeen odayada Gadabuursi sidii layskugu diray, madaxa layskugu geliyey ee munaafaqada ahayd. Laakiin jiilka maanta taagan ee Gadabuursi jiil aad khaldi kartaan maaha. Waa jiil soo jeeda, waa jiil idin arkaya, waa jiil han leh, waa jiil maamul raba, waa jiil inay taliyaan doonaya. Nin inuu taliyo rabo in adeero looma talin karo. Maanta nin Gadabuursiye nin Iidoora uma talin karo. Haddii kuwii hore loo soo taliyey, kuwan dambe dib laguma talinayo. Annagaa ka shaqaynayna, generationka Gadabuursaha ka shaqaynaya, waxay leeyihiin bay raadinayaan. Munaafaqada Buur Madow soo walwaalayana iyo Been Madow waa ninkaa. Ninkaasi cid kastuu ka been sheegay, haddaa ugaaska Gadabuursuu ka been sheegay. Waar wuxuu reebtay male, reer uu dhaafay ma jirto. Waa munaafaqadii halkuu ka qadayn karayo unbuu isagoo ka daraa baasha. Laakiin containerka aad soo riixday, Been Madoowow, maanta waa Gadabuus waa ku arkaa, cumaamadii way kaa dhacday, iska laabo. Adiga iyo heelaha microfoonka isku soo rakibtayba isma dhaantaan. Laba noo tola oo Habar Jecloo sheekaysanaya unbaa tihiine, wax kale oo idinku dhex jira haba yaraatee ma jirto. Ma moodaa nin isagu talahaya in wax la weydiinayo? Aniga saa ilama hadli karaan. Horta ma adigaa wax lagu weydiinayay? Shaksi meel hayaba ma tihid, qof qiyamle ma tihid, qof tala ay ka go'do ma tihid, qof ummadda wax u hayana ma tihide.
Qaabka aad u hadlaysaa xataa kaa khaldan. Maanaysa maran waxay weydiin karaa, ma iyagaasaa ila hadli kara u taagan yahay. Bal daawo, war Gadabuursigu maanta way ku arkaan, wayna kuu jawaabi doonaan. Weliba in badan baa kuu jawaabi doonta oo munaafaqadaad la dhex socota way arkaane. Maxad Case iyo Makaahil iyo Habar Cafaan waa Gadabuursi, hayb Habar Jeclaa kamida ma aha. Waryaa Buur Madoow, annaga hadda kuu sheegayna. Marka adeerow la laabo, annaga kaa jeexjeexayna foostada aad soo riixayso. Dhalinyarta Gadabuursina maanta way ku arkaan, meel walbana way kaa arkaan. Gadabuursina waa arkaa munaafaqada Iidoor. Ciise xataa ismaynu hayn. Ciise nimanka inagu dira waa Iidoor. Si aynan Ciise iyo Gadabuursi walaalaba u noqon, waxba u samaysan, nimanka ka shaqeeyay waa Iidoor. Nimankaasi siday Gadabuursi u maamuli lahaayeen, inadeero geed dheer iyo geed gaabanba waa u koreen, miskiid waa u galeen, kaniisad waa u galeen, meel ay u dhaafeen male. Mayna maamuli karaan wey su-aashu? Ma inama maamuli karaan. Innagaa ismaamuli karna, innagaa deegaanale. 700,000 oo magaalada Boorama ku nool, 3 milyan oo gobolka Awdal degan looma talin karo. 3 milyan oo gobolka Awdal degan oo Gadabuursiya, inadeero looma talin karo. Maamulkoogayna samaysanayaan. Haddaad hore usoo maamusheen, dib u maamuli maysaan. Xaasha lillaaba ka tahay, maamuli maysaan. Markaa Gadabuursow, hilbo wada dhashay iyo hayb quraynu nahay, iyaan layni kala qaadqaadin. Gadabuursi waa Gadabuursi, Gadabuursi waa andhanya, waa mid. Gadabuursi maanta maalin uu ka fiican yahay, uu ka sharaf badan yahay, uu ka karaamo badan yahayna ma jirto. Waad ogeydeen markaynu midownay awoodeennu halkay gaadhay. Midnimadan wax ku nahay inagu. Qoqobka iyo door baa ku faa'iida, waa hubka cadowga qoqobku. Taa inaad fahantaan baa muhiima. Midnimaduna waa sunta cadowga. Taa inaad fahantaan baa muhiima. Marka mar walba waxaan leeyahay, waxaas unbaa idiin bilaamiya. Maanta kanoo keliyin baad aragtay, soo maaha? Kumanaan baa jiro kale daaha dabadiisa ka shaqeeya, siyaasad hoose ku shaqeeya, miskiidka ka dhex shaqeeya, cumaamada kuu soo xidhanaya, khamiiska kuu soo xidhanaya, munaafaqadaa reerkana kugu dhex wada. Laakiin haddaad maanta kanba ila aragteen, insha Allah inta kalena Gadabuursi waa ila arki doonaaye. Aad baad u mahadsan tihiin. Iska qabta noocaasoo miidhan, midnimadiina xoojiya, walaalnimadiina xoojiya. Shir Gadabuursina isku kan yeedha, aynu isku calool xaadhanno, aynu isku nimaadno, aynu tashanno. Miqaamkan miqaam ka qurux badanna aan soo fadhiisanno. Waana idin salaamayaa. Dhalinyarta Gadabuursi ha soo jeedaan, saxaafadaha ha u feejignaadaan. Baraha bulshada iyo saxaafadda ayaa laydinku maamulaya oo laydinku qaybinaya, laakiin waa inaad difaaceyga yeelataan. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa, khayr badanna waa idiin rajaynaya. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga waxaa idin leeyahay sidaa iyo kulan dambo xiisa.